Gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ee doorashada oo cidday doonaan ay doortaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya, aan ugu mahadnaqayaana, maxaa la yidhaha, dadweynaha reer Somaliland siday u xiiseeyeen iyo siday u weyneeyeen doorashooyinka iyo siday u soo baxeen. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sida khayrka qabtay inoogu dhammeeyo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in ciidamada nabadgelyada ilaalinaya si fiican loola shaqeeyo, dadweynuhu ay ula shaqeeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba lama jira. Doorasho waxaa warqadeed ku koraysaa, hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo, waa waxaagoo dhami khasaaray noqonayaan. Nabadgelyada laynoo ilaaliyo. Weliba qolooyinka xisbiyadan anuu leeyahay, war nabadgelyada ilaaliya oo dadka idiin ciyaarayay 20-ka sano a ku ciyaarina nabadgelyadooda. Wixii Ilaahay idinka calfayna waa idinka heli. Wixii Ilaahay uu wixii meeshaa ka soo baxee ee natiijee ka soo baxdana inay ku wada qanaa. Kolle ururadeedu annagu masaakiin baanu noo, waanu iska wax dhibaataa lanaga filaye. Ee nimankaa gamuuray waxaan leeyahay, nin walooba ku qanac waxa halkaa ka soo baxa. May, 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 laakiin annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiya. Taageerayaasha iyada Kulmiya iskaashi la leeyihin, Kulmiyay isku dan yihiin. Qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Maxay tahay danta Kulmiyeedi midaysa?
Dee waa inaanu iskaashano, foodka iyana aanu ka guud siina, iyana ay ka ayagana siiyaan. Waa intaas.
Waad mahadsantahay.